Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xiriir kala duwan kasoo qabtay iyo odayaasha dhaqanka. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka oo munaasabadda goobjoog ka ah ayaa si diiran usoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo horumarinta dalka.
Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, inaan iska soo kookoobaan rabaa. Ku soo dhowow bulshadaadii aad madaxweynaha u ahaan jirtay hadda ka hor, sharaf iyo karaamo iyo wanaagna kugu soo dhoweeyey. Ayaguna insha Allahu tacaala wanaaggaas iyo sharaftaas oo kale aadna uga tagtay ulana soo noqotay. Waxaan rabaa inaan ku daro madaxweyne saad ex madaxweyne, saad u og tahay waddankan xogogaal baad u tahay, dhib fara badan baa haysta. Wixii adiga ku haysan jiray baa haysta ninkii kaa beddelayna.
Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, oo horay u ahaa jiray, haddana nina jecel yaha, ahalnimada lagu soo dhoweeyey iyo soomaalinimada lagu soo dhoweeyey iyo dadka soo dhoweeyey intuu la egyahaba ilaahaan uga mahadinaynaa. Laakiin sharaftaas wada jirta ood ku soo dhoweyseen Soomaaliya waa ku mahadsan tihiin. 140-ka iyo 40-na idinku salaama. Hadday labada golo tahay, hadday Soomaali kala tahay, sida aad u soo dhoweyseen waxay ila tahay aqalkiisii aan joognaa, mugaan aqalkiisii aan joognaa.
Dadka shacabka kugu xisaana maanta waxaa ka mid ah dhisidii iyo dhammaystiridii qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada, oo runtii adkaysi fara badan iyo maaragtay dulqaad fara badan aa u muujisay, iyadoo aad nagu taqaano dhaqan ahaan Soomaalida haddii wax la qaybsanaayo in aan laysu samrin, wax walba la sameeyo. Laakiin waxay ahayd nin goobtaas nala jiifta, nala jooga, dulqaad leh, yidhaahdo wax dhista inaan arko. Mandatekii ugu badnaayee aa gaartay taariikhda galayna waa dhismihii dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya Abshir Axmed Bukhaari oo madasha soo dhoweynta ka hadlay waxa uu sheegay in isaga oo ka wakiil ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo dhoweynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaciina, gaar ahaan magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole, waxaan soo dhoweyneynaa madaxweyneheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow caasimadda Muqdisho. Waxaan filayaa muddo dheer halkan waad ka maqneed. Maantay waxaa farxad iyo reynreyn oo ah inaan halkan kugu soo dhoweyno, adiga oo aan marti ku ahayn oo jooga gurigaagii, adiga oo dadkaagii iyo dalkaagii u yimid. Waxaan rabaa, maadaama la yidhi madaxweynaha ku soo dhoweyneysaa, macnaheedu adiga hadal kuma furna intaas waxaan malaynayaa inaan garan karo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa kusoo wada dhaweynay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa sheegay in imaanshaha uu maanta dalka yimid isaga oo ka maqnaa muddo 18 bil ah inay tahay inuu dhegeysto shacabka, misena u kurgalo xaaladda guud, misena u kurgalo xaaladda siyaasadda ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa kaalinta uu ku lahaa doorashadii ka dhacday dalka, dhisidda maamul goboleedyada iyo weliba arrimo kaloo aada u fara badan.
Anigu intii aan dalkan joogay muddadii ugu dheereed een dalka aan ka maqnaaday ee hayday 18-kii biloodoo lasoo dhaafay. Mar waxaa jirtay waxbarasho aan bannaan ku aado, waxbarashadu 18 bilood ay ahayd. Daltabyada iyo hilowga dalkan u qaba awgiis koorsooyin dheeriya ay waqti dheeri intan qaataan 18-kii bilood 14 bilood kasoo dhigaa si aan usoo noqdo daraaddeed. Haddana muxuu ahaay wanaag iyo nabad iyo maxaanku yaan ku maqnaa, xumaan kuma maqnayn, cararid kuma maqnayn. Gurigaanaan deganaayan ka tegey, sidii loo degan yahay waa usoo noqday, waana deganaan doona haddii Alla yidhaa. Waxaanu imiday marka haddaatana waa ka dhawaajiyey in aan bal dadka Soomaaliyeed dhegeysto inta Xamar joogta iyo intii aan gaari karo gobollada iyo duruufuhu ay saamaxaanba inaan intaan tago dhegeysto, kabacdina aan ka shaqeeyo oo aan waxaan juhdi iyo caqli iyo tabar leeyahay aan geliyo berri qurxoon, berri sidii loosii qurxin lahaa, berri siday u noqon lahayd maalin kaloo qurxan, dowladnimadu siday usii istaagi lahayd. Dalkaani waa ka soo dhammaatay wakhtiyo badan oo iska dhib badan iyo duruufo badan oo dhib badan uu soo maray. Maanta u malayn maayo in meeshii hadda in loo noqdaahay cid xiise u qabtaa ama jecel inay jirto. Dalalka marka dalkaani sidiisaba wuxuu u qaabaysan yahay, dadkiisuna ay Ilaahay hibo u siiyey inay noqdaan, inuu noqdo dalkan dal dimuqraadi ah.
Oo maxaanku idhaha dadkiisu ay ku nool yihiin dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu adduunka meelana inta badan institutions ama tandiim ama hay'ado dowladeed oo xoog leh oo aan siyaasadeysnaynay leedahay oo dimuqraadiyadda ilaaliyo, oo haddii xukuumadu isbedelaan, madaxdu isbedesho, dowladnimadu isma bedesho, sideedii u socotaa. Nooma dhisna annaga. Dhibka aan qabno waxay tahay waxaas nooma dhisna. Haddaan dadaalkeedii ku jirnaan dhisow haynaa oo muddo hore soo bilownay, waa wadnaa, waa maalin walba waxbaa kusii darsoomay, waa dhismaysaa. Laakiin annaga dimuqraadiyadda aan maanta ku noolnahay oo waayihii lasoo dhaafo aan ku noolayn oo waayahan hadda dhow ee soo socdana aan ku noolaan doono waa dimuqraadiyadda la yidhaha afka qalaad lagu yidhaha negotiated ama dimuqraadiyadda wadaxaajoodka ku timaado.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.